Walaalkay wuxuu sharaftiisa ku soo cesho karaa inuu ani iga soo agdhowaado, inuu Berlin ku soo laabto oo sharaftiisa ku soo cesho karaa.
Hal mid ilowsho dhawida aryaa ma umulaa tahay? Before falaq falaq weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu bartay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal.
Soomaalina waxay dhahday ninkaa hadal badan maaragtay, dhaxalka hooyada aabbaha oo qaataa kula qaybsadaa, mafahanti?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kan official, mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Cusub tahay, iska saar subscribe oo nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like ku qor, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro dhammaanba Soomaaliin oo dhan. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ambaa raba inaan uga hadlo arrinta Lil Baliil iyo weliba CK. CK oo si toos ah u garbaashay Lil Baliil isagoo aan ka gambanin. Haddaba waxaa sharixi doonaa dagaalka meesha uu kasoo bilowday, waxa sababa inay isqabsadaan. Sidaa ognahay, CK mawjado kala ku furan oo dhankaas iyo Wisb iyo dhankan kale ugu imaanayaan Ishak Shinole. Haddaba arrintaas sharixi doonaa, soo dhawaada. Ugu horeenba arrinta waxay ku bilaabatay leen wax walbo bilow ayay leeyihiin. Marka ay leeyihiin dhammaad, bilowna way leeyihiin. Maxaa yeelay hadalka meel ka bilowda, meel ku dhamaadaa. Haddaba arrinta waxay ka bilaabatay kadib markay isqabsadeen Shiino Cule iyo CK. Waxaa soo dhexgalay Liil Baliil oo ka hadlay, wuxuuna ku hadlay hadallo uu CK dhibsaday, qof walbana uu dareemi karo in CK kasto hadalladaasi ay ku socdeen. Kadib CK soo jawaabay, live uu Instagram soo galay, si toos ah ayuu kabaha ula dulmaray ninka Liil Baliil ah, isagoo waxba aan u reebanin. Xitaa saaxiibkaaga hore waa isma dhihin oo caadi toos ayuu u garbaashay. Waxaa daawan doonaa muuqaalka CK oo Liil Baliil ku garbaashayay, balse kaas intaa daawan ka hor waxaa daawanaynaa kii oo ku horeeyay Liil Baliil mise CK ka xanaaqay. Kan Liil Baliil daawanaynaa oo wax yar ah, kadibna kan CK daawanaynaa. Kii Liil Baliil uu soo duubo markii u horeysay CK ka xanaajiyay aad daawan.
Walaalkay wuxuu sharaftiisa ku soo cesho karaa inuu ani iga soo agdhowaado, inuu Berlin ku soo laabto oo sharaftiisa ku soo cesho karaa. Berlin ku soo laaban wax sharaf ah oo taalla ma jirto. Sharafta laga raacaa, ma fahanti? Soomaalina waxay dhahday ninkaa hadal badan maaragtay, dhaxalka hooyada aabbaha oo qaataa kula qaybsadaa, ma fahanti? Marka waxay u eg tahay Shiina Culey iyo Wisb inay dhaxalkii kala qaybsan rabaan.
Waayahay, waa daawateen muuqaalkaas ayuu Liil Baliil soo duubay. Kadib CK muuqaalkaas ka xanaajiyey oo ku leeyahay Liil Baliil curadka lagama maarmo, si walba waa inuu walaalkiis kasoo agdhawaadaa. Hadduu rabo inuu badbaado, waa inuu walaalkiis kasoo agdhawaadaa, igama maarmo micnaha ayuu ka wadaa. Kadib ninkii CK ahaa ayaa afka soo furta, CK ayaa afka soo furta, sir badan oo banaanka keenay. Anaa wax kaa dhigo oo dhehe, ani hortii wax ma ahayn oo dhehe, weligaa dad ma ahaan jirin oo dhehe, yaa seecan dugaag mu ahaan jire, waa adiga dhahay weligaa dad ma ahaan jirin. Sidoo kale CK wuxuu dhahay weligaa 1 milyan oo views maadan helin aniga ka soko, anaa wax kaa dhigay, anaa Nairobi kugu imaado kusoo caanbixiye iyo wax lamid ah. Aad daawana muuqaalka CK ay ka dhex baxo.
Tiraahdaa ciirtaa dhamaa ceebtaada yaqaana. Lagama yaabo horta aniga qof ceesh aan soo wada cunnay in YouTube aan usoo fadhiisto. No, hal midaan leeyahay, waxaa kuu nacasnimo ah, kuu fulinimo ah, haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro, seefan ay ugu socdaan ka badan afar rag social media ku dhex garaacaya, kuwana aan bahdilayo, kuwana direct aan ugu jawaabayo. Wax kasta aad qabtayba inaad igu soo dhex dhuumato raganimo kuma ahayn. Hal mid ilowsho dhawida aryaa ma umulaa tahay before.
CK wuxuu leeyahay, saa maqashaan, waxaa ceeb ahoo dheh amba ceeb kugu filan aniga oo dagaal ku jiro, dad badan la dagaalsan oo mawjado siyaasadeed tiro badan igu furan yihiin, inaad kusoo dhex dhuumato xeerka ragga maaha, ayuu leeyahay CK. Okay, ku soco.
Before falaq falaq weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu bartay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal.
Kulaha reer waqooyiga magacaaga masixi jirin ani ka hor, waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal, Liil Bilaal. Reer waqooyiga hadaa taa CK ka hor Liil Baliil maxaa ugu wici jirtay?
Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa ii qaniinto. Aniga adiga markaan isbaranaynay.
Soomaali YouTuber to the world aa ku socday, Soomaali music to the world oo 10 sano meel aan la fadhiday aa ku socotay. Anigu kursiga waa fadhiyaa, booskaygana waa xigsaday, number one ayaana ahay. Adiguse maanta aniga oo shan nin ka badan seefo igu wadaan oo shantooda meel saaraya, qaarna ignore ku baadilaya, qaarna direct ugu jawaabaya, in waxaad qabtayba aada igu soo dhex dhuumato, xeerka ragga kuma jirin xeer.
Wuxuu leeyahay aniga markaa aan ku imaanayay magac Somali YouTube to the world baan watay, magaca waa xajistay, maanta oo kursiga ku fadhiyaa uu leeyahay. YouTube anaa u horeeya youtuberada ayuu leeyahay siduu sheegay. Wuxuu leeyahay adigasa maxaa haysaa? Fanka maxaa ka gaartay? Waa kaa Sharma Boy oo dadka waalaye, adiga intay ku dambeysa ayuu leeyahay. Waa sida CK uu sheegaya, ku soco.
Xeerka ragga kuma jirin, balse anigu waxaan kuu sheegayaa waxaan ahaaba maanta inaan number one u ahay. Adiguse waxaad ku faantaba anigu kursigaan anaa ku fadhiya intaan aniga garabkaaga taagnahay. Maanta kursiga ku fadhisa aawe? Maanta kursigaa ku fadhisid aawe? Iyo waxaa ku faaraysid kuma soo jawaabayo. Xaashaa lilaahi, ciirtaa dhamaa ceebtaada yaqaana social media. Waxaan ku leeyahay ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana. Soomaaliyaa tiri ku soco. Aniga lagama yaabo in adiga aan waqti isaga kaa lumiyo, YouTube-na aan kuu soo fariisto. Magaca aan watana Soomaali way og tahay. YouTuber still I'm the king, I'm the king. YouTuber baan ahay, youtuberadana waxaan u ahay number one. Adiguse waxaan kaala yaabanahay xilligaan hadda la taagan yahay. Shalay anigu waan ku soo garab istaagay oo waad ahayd number one. Xiniyaad ku soo qorto kursigaan anaa ku fadhiya, anaa gumaysta, waad haysatid. Maantase ma haysatid, maantase ma haysatid.
Markii aan miisaano hadalka CK uu leeyahay shalay waxaa dhehaysa kursigan anaa ku fadhiyo, maanta ma haysid, taa micnaheedu waxay tahay CK wuxuu ka wadaa aniga ayaa kusoo caanbixiyey, anigana la-aantii wax ma tihid ayuu leeyahay CK. Kule waa sidoo isaga uu sheegayo.
Maantase ma haysatid. Before falaq falaq weligaa ma ku riyoota half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu bartay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa iga qaniinto. Laakiin aniga adiga markaan isbaranaynay Soomaali YouTuber to the world aa ku socday, Soomaali music to the world oo 10 sano meel aan la fadhiday aa ku socotay. Anigu kursiga waa fadhiyaa, booskaygana waa xigsaday, number one ayaana ahay. Adiguse maanta aniga oo shan nin ka badan seefo igu wadaan oo shantooda meel saaraya, qaarna ignore ku baadilaya, qaarna direct ugu jawaabaya, in waxaad qabtayba aad igu soo dhex dhuumato, xeerka ragga kuma jirin.
Muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo 2 sac kadib idinku soo wajahan u diyaar garooba.